Dadkan Soomaalida ah oo culummada ah oo diinta akhrista, dadka maalin walba idaacadaha ka gaalaysiina oo Cali Dheere fashionka lagu horreeyaan, taariikhdooda diino dib u baarabal, hal qof oo diinta barat kuma jirto. Cali Dheere Bakaaraha suuqa daawada ayuu daawo ku gudi jiray, daawo geeddhireed iyo oo wax warwareeji jiray. Weligiis kitaab masaajidka ka akhriyay, dad xer wax ma akhrin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo diinta aysan soo gaarin Madiinatul Munawara, oosan diinta aysan gaarin, ayay ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, magaalada Zaylac la yidhaha saxaabada nabiga lagu marti qaaday. Markaasaa canug 20 jira oo 2006-dii iyo 2007-dii isbaaro u aala jirta magaalooyinkan, u aala jira isbaaro shaydaan ahay, 2 maalin in qamiis loo gelshaa la yidhi shiiq qaata, 5 beri maa shiiq lagu noqdaa. Markaas wuxuu leeyahay hebel gaal waay, hebel murtad waa, hebel gaal waay. Rabnaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed dhammaantood ayagoo wada aaminin ah oo hantida qaranka iyo mas'uuliyadda saaran gudanaya, haddana guutadan Abu Cubayda inay ka duwanaato, maadaama magac saxaabi qiimo badan ay wadato. Taas ayaan u baahana, taas diyaar soo midihiin. Waxaan rabnaa waxay tahay hortii waajibaadka Ilaahi subxaana wa tacaala maalintaad qaan gaartay kaa bilaabanay: salaada, soomka, sikada haddii aad xoohay hantidaada gaarto, xajka haddii aad awooddo, man istadaaca ilayhi sabiilan. Wax kasta oo waajibaadka Ilaahi una saaraa maalinta qaan gaartay kaa bilaabanaya, waxayna kaa harayaan maalinta dhimatay kaa harayaan. Waxaan ku xisaabtanaa inaan aadayna qiyaamo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin waxaa jirta owlaad tiro badan oo aan dhalnay iyo maal tiro badan oo aan leennahay iyo wiilal laandheerayaal oo aan dhalnay aysan waxba noo tarin, ay wax noo tarayso oo keliya qalbi saliima, Ilaahay looga cabsaday. Maalintaasaa naga dambayso inaan ku tashanno maanta, aan sahayda qaadanno. Adduunyadan waa camal meeshii lagu shaqaysayo waa, aakhirana meeshii abaalmarintan ay naga jirto waa. Wax kasta oo cibaadana waxa asal ka ah taqwada Ilaahay, dhowrsanaanta, qalbigaaga wanaajiso, xusnul khuluqoo la timaado, salaada waqtiida ku dukato. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama asalaad. Addoonka qiyaamaha waxa ugu horreeya laga xisaabina waa salaada Ilaahay. Dhammaanteen haddii aad istaag awoodi weyso, xanuunsan tahay, fadhi ku duko. Haddaad awoodi weyso, jiif ku duko. Ilaa iyo xooha aad farta iyo isha aad ka ishaarta la gaaraa. Salaada intuu qalbigaaga joogo lagaa reebi maayo. Laakiin haddaad istidhaahdid war ciidana noqotee, kaadiyaa ku qabata, xagga isaga kaadi, xagga ku kaadi, xagga ku kaadi, suuroobime. Haddaad dhimato, waxa ugu horreeya camalkaaga maalinta qiyaama markaad dhimato qabriga la aada, waxa ku raaca waxay tahay oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yatbacu lmayit halaaatun wayarjicu ithnaan. Saddex ayaa meydka raacaya, laba ka mida way ka soo noqonaya, wa yabqaa macahu waaxidun, halna waa ku haraa. Camalkiisa raacaayo, ehelkiisa raacaayo. Wuxuu leeyahay hebel maa dhintay, hebel maa dhintay, Allah u naxariis. Waa lagu sii wadaa, waa lagu sii wadaa. Qofku jecli, qofku neceb waa ku sii wadaa. Camalkaaga waa ku raaca, maalkaaga waa ku raaca, camalkaagana ku raaca, ehelkaagana ku raaca. Ehelka iyo maalku way kaa soo laabayan. Markii guriga la yimaada waxaa laga fikiraa war adeer hebel waa dhintay, dhaxalkiisa see u kala qaadanaa? Allah u naxariisto qofaan dhehina waxay leedahay war ani intaas laga sii, ani intaasaan ku leeyahay, shiikha nogula yeera, noo kala qabsho, noo kala tuura. Oo ilma agoonoo yaryaraa jiro saqiiraa, may naga dhaafo kuwaas, annagaa usii haynayne alaley. Waa lagu murmaa hantidaada. Ehelkaagana markay kaa soo laabtaan aan kuugu dambayso. Laakiin waxa baaqi kuu noqonayo oo qabriga kula gelaayo, hadday kugu anfacaan iyo haddii ay kugu anfici waayaan, camalkaaga waa, cibaadadaada waa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Maalin waxaa jiri doonta qofka uu ka cararayo aabbihiis iyo hooyadiis iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Qof kastana likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih, dhib gaar u ah ayaa haysto. Qof walba waxay isleedahay niyo maalin qofaad xamata amay ku qabsataa, qof aad maalin xadamay ku qabsataa, qofaad maalin xaqirtamay ku qabsataa, qofaad maalin wax u qaban kartood u qaban weysa dibka qiyaamo ku qabsataa. Maalin noocaasaa naga dambaysa. Abuu Cubayda guutada la yidhaahdo, diyaar muutihiin maalinta noocaasa inaad saay u qaadataan oo u diyaar garoon? Diyaar muutihiin? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaahi calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag iimaanka Ilaahay ka run sheegay oo Ilaahay wuxuu kula ballamay oo badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta ah ka rumeeyey. Dadkaas waxay isugu jiraan fa minhum man qadaa naxbah, dad ku baxay oo gacanta cadowga ku baxay ayagu difaactamaya, iyo wa minhum man yantadiru, dad sugaaya. Soo annaga maahan dadka sugaaya inay gacanta cadowga ku baxaan oo naftooda ay u huraan dalkan, dadka diin? Soo annaga maahan? Waxaa la rabaa marka dadkii aan naga inkala soo baxay koorsada qaaraa maanta waxay jiraan qiyaamaha jiraan oo dhinto, soo maha? Rag waa dhaawac, waxay u dhaawacmeenna wax bilaasha maahane, waa dalkaani dadka diintan difaacaan. Shabaabna haddaad xataa aad tiraa maanta ciidanada bisa iga tahay, tali Cumar qoriga bosh ka qabso, kaa hari maayo. Haddaad TV ka hadasho tiraa aniga xooha dowladdu waa ka baxay, qoriga bosh noo dhiib haddaad tiraana, gaala ahayd. Horta tawxiidka waa in lagu qabtaa lagu leeyahay.
War weligaa intee gaalnimo ku aragta? Hooyadaa iyo aabbaha muslim ahaayeen, awowaha iyo ayadaa islaami ahaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo diinta aysan soo gaarin Madiinatul Munawara, uusan diinta aysan gaarin, ayay ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, magaalada Zaylac la yidhaha saxaabada nabiga lagu marti qaaday. Maalintaas laga soo bilaabo, intuu nabiga 5 sano nabiga ah laga soo bilaabo ilaa yoomina haadaa, Soomaaliya wax gaaloobay oo bannaanka la yimid ogna ma jirto. Intaas diinta ku dhex nooleen. Markaasaa canug 20 jira oo 2006dii iyo 2007dii isbaaro u aala jirta magaalooyinkan, u aala jira isbaaro shaydaan ahay, 2 maalin in qamiis loo gelshaa la shiiq qaata, 5 beri maa shiiq lagu noqdaa. Markaas wuxuu leeyahay hebel gaal waay, hebel murtad waa, hebel gaal waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari wuxuu ku tilmaamaa: in kaaga cabsamaa inaad gaalnimo u laabataan, laakiin waxaan kaaga cabsaa u dhah ruux diinta bartay oo markii lagu arkay iftiinka diinta kitaabka lagu arkay gadaashiis ku tuuray, diriskiisa ula socaaya seef oo ku tilmaamaa gaalnimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisa Xudayfa bin Yamaan, saaxiibu sir rasuulillah, warina wuxuu dhahay: yaa gaalnimo ku habboon, arraami kan gaalnimo tuuraayo mase baliraami kan lagu tuuraayo? Markaas kan tuuraayo aan dhehe. Markaasuu wuri baliraami kan gaalnimada tuuraayo oo hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal lahay dadka kula wardinayo, qofkaas ayaa gaalnimada ku habboon, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkan Soomaalida ah oo culummada ah oo diinta akhrista, dadka maalin walba idaacadaha ka gaalaysiinaya oo Cali Dheere fashionka lagu horreeyaan, taariikhdooda diino dib u baarabal, hal qof oo diinta barat kuma jirto. Cali Dheere Bakaaraha suuqa daawada ayuu daawo ku gudi jiray, daawo geeddheeraad iyo oo wax warwareeji jiray. Weligiis kitaab masaajidna ka akhriyay, dad xer wax ma akhrin. Markaasaa culummo waaweyn oo 60 sano, 70 sano diinta akhrinaya, Kismaayo iyo Baydhabo iyo xoohay Garowe iyo magaalada Muqdisho 40 sano rag duruus ku akhrinaya, ayaa niman dhalinyara loo soo diraa madaxa kasoo jabsha. Markaasay waxay dhaheen Ilaahay ugu dhawaanaynaa. War qof masaajidka Ilaahay galay, innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, maano aayadda Qur-aanka soo mahayn? Qofkii Ilaahay, qofkii beydka Ilaahay caamiro waa qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha ka cabsada, maano? Shabaabna qofkii masaajidkaas Runirgood ku dukado ama masaajidka Cadcadey ku dukado ama kan Xamar ku dukado, waxaa la leeyahay gaal waayo, arrimeenu kasoo horjeeda, lasoo dilo, looga hari maayo. Dadka noocaasoo masaajidda Ilahay dadka ku ugaarsanaya, inaad ku ugaarsataan duurkan diyaar suuma tiidin. Ummadda Soomaaliya dadkay ku tashaayaan waa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan Abu Cubaydatul Jaraax ayaa laga rabaa inay waajibaadka ka saaran dalkan difaacidiisa inaad ku fikirta maan bolobole.